Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay channelka, subscribe saar, like, share intaba. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Asxaabay, halkaas waxaa idinku hayaa afrikaandho. Afrikaandhadaas oo afrikaandho aada u jilcan. Way jilcan tahay, wayna afrikaandho weynna waa saa aragtiinbo. Marka muhiimka waxaa ah adiga midii markaaseeti oo adiga way jilcantaha, ujeediin saan u taataabana, jeelec waa. Waxaa muhiima adiga, maxaa la dhahay, timahaaga intay la egyihiin iyo intaa oofoo ku marsanaysiin. Haddii aad, maxaa la dhahay, timahaaga yaryihiin, hal xaboo yaraaba kugu filanbo. Marka insha Allah waan soo jeexayaa, aan isla aragno. Mid filinjeerkan kasoo bixiyey midkan, waana, maxaa la dhahaye, waa arkaynaa bal inay baraf yahay in kaleeto. Asxaabay, sidaa aragtiinba waa baraf, baraf waaye. Marka maxaa la dhahaye, waan soo laba qeyb waa ii noqon weysay, waa ujeediin sooma? Waan soo fujinoyaa, ya waa la dagaalamoyaa, qaadadan kusoo jaroyaa. Marka muhiimaddu waxay tahay horta marka ugu horeyso in ay, maxaa la dhahaye, afrikaandhadu ay jileec tahay kow. Marka labaad, muhiim ma ahan inaad finjeer kasoo bixisid ee waxaa muhiim ah inaa afrikaandho jilcan aad soo gadatay ama ay ku taalo gurigaaga, kadibna aad ka subsatid. Okay, maxaa kaleeto oo muhiim ah, aan macnaha aan muhiim ahayn? Qabowga saa'idka ah haddaa ciyaal u marinaysid ma fiicno, oo hadda sida aan ka suubinayo. Laakiin aniga hadda waan, maxaa la dhahaye, intaan jarjaraayo oo intaan aan qaadada ku habeynayo, intaasay baraf kasii bixi doonaa, sababtoo ah waa taasaa waan si fiican usoo dhameeyey. Sababtoo ah qabowga saa'idka madaxa ma u fiicno, haddaa ilmo u marinaysina kaba sii daranbo. Afrikaandho caadiya ka subsanaysa oo aan wax filinjeera soo marin, insha Allah. Laakiin hadda aniga waxaan isku dayayaa inaan qabowga ka bixiyo, sababtoo ah afrikaandhadu iyadaaba markay caadiga tahay qabow ah oo madaxaaga markaa marsatid qabow ka dhigayso. Marka haddii filinjeer uu kusii jirana, waxawaaye madaxa qabowga saa'idka ah ma fiicno. Marka intaan calaajinahayo intaasi ka baxay. Midda kale, afrikaandhadu ma dhiganto oo dhowr saacadood meel kuuma aanaaneyso oo way isbedeleysaa, way madoobaaneysaa. Marka saas daraadeed waxaa fiican in aan, maxaa la dhahaye, iyadoo caadi ah ama xoogaa yar inta qaadad si fiican ugu walaaqdid, xoogaa yar adiga ina qabowga ka baxo. Marka maasha Allah, waa kaasaa. Weelaan soo qaadanayaa, weelkaas gudan ayaan waxaan rabaa ina aan kusoo shubo, kadibna hee qaadada inta ula tagaan ku dheh yaa xaqeeda aan soo marsiiyo si fiican. Aan rabaa inaan qaadada u dhex marsiiyo, sababtoo waxaan ka rabaa inay noqoto kareem, kareem inay noqoto ayaan rabaa. Marka weli barafkiyaa ka muuqdo, barafkaas ka muuqdo ayaan rabaa inaan ka baabi'iyo oo aan burburiyo. Marka qaadadii ula tagayaa, ujeediin, adi un jajabi. Maxaa la dhahaye, anyway, aan sii guda galo. Waxaan rabaa in, maxaa la dhahaye, afrikaandhadan aan alaabo kale kusoo daro haddii Alla idmo. Indhihiina ayaa idin macaline. Afrikaandhadan tirada badan le maxaan kasoo birabaa? Macnaha xabadan weyn aan ka wadaa, maxaan kasoo birabaa? Waxaan rabaa kareem yar oo aan horena waa macnaha waa uga soo hadlaa umalaynaya inaan tinta aan mari rabo. Timaha afrikaandhada marka aad marsanaysid oo alaabta adiga markaas wixii adiga ku anfacayo aa kusoo darsato, maxaa la dhahaye, waa inay jileec ahaato oo kareem camal ay isku raacdaa, si kareem ah oo inaad ka dhigtid, sababtoo iyadoo taag taag wax ma tareyso. Marka waxaan ogon leeyahay alaabtan afrikaandhadan waxaan rabaa inaan ka suubino kareem timaha ah oo aan timaha ugu talagalay, timaha inaan marsano. Waa ognahay ama idinkana waa ogtihiin, timaha waxay u baahan yihiin nafaqo. Wuxuu u baahan yahay, maxaa la dhahaye, nafaqo. Markaa marisid madaxa ama tinta keliyoo la mariyo ma ahan, inaa aad jir ahaan u qaadatid ama af ka qaadatid wax nafaqo leh, cunto isku dheelitiran, Kadib, maxaa la dhahaye, timahaaga saliidii u fiican markaas oo adiga ku fiican oo aad og tahay marso. Maxaa la dhahaa, shaambo aan tinta aan kaa googoyneynin timahaaga waa inay helaan. Haddii kaleeto timaha way kaa gogo-ayaan, inay kuu baxaan iska deeye, kista kugu taalayba kaa jaraybo, kaa googoynay, kaana rife. Marka waxaa wanaagsan wax anaga marka wax noo taraayo oo maxaa la dhahaye, jaambadii marka aad madaxa ku dhaqatid aad ka dareemeysid madaxaaga maasha Allah inuu kaaga dhigtay, qurux kaaga dhigtay, in aad, maxaa la dhahaye, aad timahaaga u doorto. Saliidda sidoo kaleeto inaad timahaaga u doorto. Ukunaan kusoo daraya, hal xabo ukun eh. Marka waxa aa mari lahayd sidoo kaleeto tintaada ama nafaqa aa mari lahayd sidoo kaleeto, sitimaankii hal mar, labadii sitimaan xataa hal mar waa marsan kartaa. Muhiimadda waa inaad tintaada un wax marisaa oo nafaqa leh. Marka ukuntii ayaan kusoo daray, insha Allah waa isku soo qasi doonaa haddii Alla idmo. Si fiican isugu qasayaa. Markaa si fiican isugu qaso, waxaan rabaa marka afrikaandhada iyo ukunta markaa isku soo qaso ayaan marka idila wadaagi doonaa waxa aan ku daraayo. Markii aan soo dhameeyo, tintaada meeqa saacadood ayay marsanaaneysaa? Waa marka haddana saacado ma ahan, waxay ku marsanaaneysaa daqiiqado, 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo. Intaas enough ayay kugu tahay. Ka badan haddaad doontid waa ku haysan kartaa, waxay kaa dhibayso oo Ilaahay abuura maleh. Waa un nafaqo, waa un nafaqo, waxba kaama dhibayso. Okay, haddana sidee u marsanaysaa tintaada? Haddii ay badan tahay, waxaa lagaa rabaa tinta inaad laba qeyb ka dhigto. Laba qeyb markaa ka dhigto oo laba kuus ah kasoo dhigto, qeyba mar ayaa marinaysaa. Markaa mariso, waxaa suubinee, maxaa la dhahaye, ilaa iyo laftaad gaarsiinaysaa. Muhiimadda ma aha tinta kaliya la inaad marisid, laakiin waa inaad lafta gaarsiisaa oo lafta si fiican ugu masaajee oo tinta dhan gaarsii. Haddana qeybtii kale ayaa marinee. Kadib haddii tintaaduna ay tin badan ahayn, ma u baahna inaad kala qeybisid. Waxaa suubine tintaada haddana hal mar caadiya u marsanay, laakiin muhiimadda koowaad waxay tahay nafaqadan waa inay tinta madaxa ee lafta hoose ee duldaloolay leedahay sooma inaad gaarsiisid. Halkaas waxaan ku haystaa saliid, saliid ayaan ku haystaa. Saliidda hadda aad u baahan tahay screenshot ka qaado, waa lagu hayaa. Waa saliid timaha bixiso, ku dheereynayso, jilic kaaga dhigayso, jajab iyo siisiib haddaa leedahayna kaa deynayso. Marka insha Allah, marka aan usoo noqdo kareemkeeni, muhiim ma ahan in aan saliiddan aa ku darsid, xataa muhiim ma ahan. Waxaa muhiim ah inaad saliid ku dartid. Saliid alla saliidda aad timaha u isticmaalaysid ayaa ku darsanaysaa. Hal qaado oo buuxdo oo saliid ah ayaad ku daray. Saliidda timaha aad ayay ugu fiican tahay markii nafaqa la marinayo timahaaga. Aragti inaad nafaqa marisid, waxaad suubinaysaa saliid ku dar. Saliid la-aan ha iska marinin, maxaa la dhahaye, timahaaga nafaqada haddii aad diyaarsato. Hadda waa ujeediin, waa afrikaandho waxaan ka suubinaya nafaqada timaha. Haddana afrikaandhadu iyadaa saliid ah, saliid maasha Allah ay wadato oo dabiici oo Ilaahay ku abuuray ayay wadataa. Haddana waxaan ku darayaa qaado saliid oo buuxdo oo buux dhaaftay ayaan ku darayaa. Marka timaha saliid ayay u baahan yihiin fiican inay hesho ayay u baahan yihiin. Marka insha Allah hadda marka intaan ayaan rabaa inaan isku walaaqo. Marka saliidiina waa taasaa, asxaabta qaaliga ah, diyaar waaye, waa soo doonan kartiin ninkii u baahan insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, channelkeygana wuu dhex yaalaa. Haddaa gudaha gashid, linki ayaa ka heleysaa oo saliidaas aan uga hadlaayo waxtarkeeda iyo waxa uu taraayo. Markaa channelka gashid ayaa arkeysaa videoga. Hadda videogan hadda aad daawanaysid, video ka horeeyo waa, maxaa la dhahay, saliidan ayaan uga hadlayaa insha Allah. Diyaarna waa saliidaas. Marka asxaabay, waa is soo dhexgelinaya, waa ujeediin sooma? Kareem caadiya noogu soo baxday. Sidii hadaay way ka qurux badan tahay, waa aragtiin sooma? Wax walbo waa inaa adiga gacanta ku haysaa. Marka sidii hadaay aaday uga qurux badan tahay. Kama daynaya, gacantaan ku dhahay, maanta dhan gacantaan ku waday, gacanta hataa way daashay. Si aan, maxaa la dhahaye.
Si fiican aan isku dhexgelinayaa. Haddii aysan afakaadhadan aysan ahaan lahayn baraf, aysan lahaan lahayn oo fridge uusan ku jiri lahayn, intan way ka sahlanaan lahayd shaqada. Laakiin shaqada maxaa sii dheereeyey? Waa afakaadhada ayaa sii dheereysay. Marka asxaabta qaaliga ah, saas oo quruxda badan ayuu kusoo baxay, laakiin waa qabow sooma. Qabowgaas ayaan waxaan rabaa inuu cabaar yar adiga gacanta aan saas ugu wadwado oon qabowga ka bixiyo. Qabowgaas markii ilan wixii waa baraf.